Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Moxamed Cumar oo kulan la qaatay Guuleed Ibraahim iyo hooyadii Deeqa ayaa sheegay in sharaf ballaadhan uu u soo hoyey guud ahaanba shacabka deegaanka iyo kuwa Soomaaliyeed, islamarkaasina uu sameeyey dhaqan ku dayasho mudan.
Akhlaaq wanaagga iyo aaminaadda uu muujiyey wiilkaas yar ee Soomaaliga Guuleed Ibraahim, oo dhammaanteen sharaf ballaadhan deegaan ahaan iyo Soomaali ahaan inoo soo hoysay, runtii ku dayasho mudan, gaar ahaan dhalinyaro, qof dhalinyaro intaa la eg oo lacag intaa la eg helay oo door biday in qofkii dhibaatadu ku dhacday uu raadsado u geeyo, inaan halkan ugu mahadnaqno, taana ay ku dhiirigelino dhalinyarada kale iyo qoysaska kaleba in akhlaaqda wanaagsan ay ku daydaan. Runtii inta badan waalidiin baan nahay inta halkan fadhidaan u malaynaya marka laga tago kooxda ciyaartooyga badankooda. Waalid ahaanna wax ka wanaagsan ilmahaagu inuu akhlaaq ku koro ma jirto. Waxa kale oo dhan ee adduunka maalina waa la helaa, maalina waa la waayaa.
Kulankani uu ahaa mid uu madaxweynuhu ku dhiirigelinayey akhlaaqda wanaagsan iyo aaminaadda uu la yimid Guuleed Yare ayaa waxauu madaxweynuhu sheegay in diin ahaan, dhaqan Soomaali ahaan iyo xadaaradda adduunka ugu wanaagsanba ay tahay aaminaadda, ka xukuumad ahaanna ay ka go'an tahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada haldoorka u ah deegaanka Soomaalida si ay ugu daydaan dhallinyarada kale ee la midka ah.
Diinteenna iyo dhaqanka Soomaalida iyo xadaaradda adduunka ka jirta intaba waxa ugu wanaagsan bini aadam lagu ammaanaa waa aaminaadda. Aaminaaddaas inuu wiilkaas yar ay ka timaado, isagoon weliba markaa hore rajaynayn inuu sumcad ku helo in halkan lasoo fadhiisiiyo oo telefishinna laga duubo, isagoon aan taa ku fikirayn inuu arrintaas sameeyo. Runtii wax aad iyo aad qalbigana u taabatay, farxad gaarana gelisay weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Guuleed iyo waalidka, gaar ahaan hooyadii Deeqa oo akhlaaqdaas kaalinta ugu weyn ka ciyaartay, maadaama uu akhlaaqda ilmaha meeshu ka soo bilowdaa uu guriga yahay, inay ku tabacday, inay bartay inuu xaqa islaamka ilaaliyo, inuu iska ilaaliyo, inuu maaragtay door bido akhlaaq wanaag. Runtii aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin qoysku. Markaa inaan arrintaas ugu mahadnaqno, xukuumad ahaanna wixii aan la qaban karno si aan u dhiirigelinno dhaqanka noocaasa, inayna khasaare ahayn inaad aamin noqoto, inayna khasaare ahayn, inay faa'iido leedahay si loo ogaado. Waxaa laga yaabaa 300,000 Guuleed haddii maalinkii uu iska qaadan lahaa, borobar hadda uu isticmaali lahaa, badh waxbuu gelin lahaa, laakiin maanta sumcadda taniyo inta uu dhimanayo daba soconaysa oo kale muuna heleen haba yaraatee. Marka wax aan lacagi goyn oo ah sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo bulshada dhexdeeda oo intaa keliya meeshu maraba ku ixtiraami doonta ayuu helay. Ilaahay baa waafajiyey, aniguna aan ku faraxsannahay wiilkanagaas inuu hawshaa yeelo. Dhammaan dhallinyarada deegaanka iyo intaan dhallinyarada ahaynba waxaan ku waaninaynaa inay arrintaa raacaan oo ay ku daydaan. Hooyana waxaan leenahay hooyo fiican oo tusaale ah ayaad noqotay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, adigana waan kugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn ee caqabadda ku ah nolosha qoyska Guuleed ay xukuumaddu wax ka qaban doonto.
Waxaan Guuleed kala hadli doonaa waxa uu door bidayo, oo haddii ay tahay in waxbarashadiisa uu sii wato, inaan u fududayno qaabkii waxbarashadii ka istaagtay uu si regular ugu sii wadan lahaa, inaan xukuumad ahaan ka caawino diyaar baan nahay. Waxaa kaloon diyaar u nahay in duruufihii ku kalifay inuuna waxbarashada wadan aan wax kala qabanno ee ahaa xoogsigii uu xoogsanayay qoyska. Labada arrimoodba diyaar baan u nahay. Markaan hadda shirka iska dhamayno insha Allah ayaan la fadhiisan doonaa ciddii ay kala xidhiiri lahaayeen iyo qaabkii hawshaas ahaydna waxbaan iska weydiin doonaa, maadaama mikrofoonka inaan ku sheegno aanaan rabin, laakiin si ballaaran inaan u taageerayno ayaan caddaynaynaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Maanta laga bilaabana agoon ma aha Guuleed, ummaddaa Soomaaliyeed ee dhan ee deegaanka Soomaalida ku nool ayaa aabbo iyo walaal u ah oo hiil u ah. Taa inuu ogaadana waa muhiim iyo xukuumadda.
Ugu dambeynna Mudane Mustafe Moxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa kulan gooniya la qaatay hooya Deeqa iyo wiilkeeda Guuleed Ibraahim si ay uga wada hadlaan waxyaabaha daruuriga u ah ee nolosha qoyska dabari kara, iyadoona ugu dambeyn madaxweynuhu u ballanqaaday dhul ay qoyskoodu degaan, gaadhi uu ku shaqaysto iyo weliba waxbarasho nooca uu raba ah.
Guuleed Ibraahim ayaana noqonaya bajaajlihii sanadka ee ammaane xafid iyo dhaqan wanaagsan la yimaada.